Walaakiin nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagu ummadda nebigu uu isku waday. Mujtamaca uu nebigu Maxamed uu hogaaminayey kuwa noocaasaa ku jiray, kuwa munaafiqiina ku jiray. Cabdulaahi bnu Ubay bnu Salool waa ninkii yidhi: lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Haddii aan magaalada Madiina ku noqon hee, isagoo dullaysan baa magaalada laga saarayaa, daliil baa lagaga saarayaa. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u jeedaa. Marka inankii uu dhalay oo Nebi Maxamed saxaabadiisa ka mid ah ayaa markii gaaladii ay jabtay, nimankii soo duulay Quraysheed iyo reer Khadfaan iyo Hawaasin ay jabeen, ee yahuuddii magaaladuna ay yaaban tahay ee loo soo noqday, yarkii yaraa uu dhalay baa nebiga u yimid oo ku yidhi: yaa rasuul Allah, aabbahay munaafiq inuu yahay qur-aanka ayaa caddeeyey, waa munaafiq inagu dhex jira. Maanta qur-aanka Ilaahay baa khashifee, intuu nin muslim oo saxaabada ka mida uu aabbahay dili lahaa, ninka aabbahay dilana aniguna aan gacan intoon ku qaadan naar aan ku mudan lahaa, anaa aabbahay kuu soo diliyo qoortiisa kuu keeniye, igu fasax buu ku yidhi. Iimaanka ka warran inanka uu leeyahay oo aabbihiisii dhale la soco. Innagana Soomaali haddaan nahay, qabyaaladii islaamnimadu hadday kulmaan, Soomaaligu keebuu qaataa? Yaa qabiilkuu qaadan. Aabbihiisii dhalay buu nebiga uga idan qaadanayaa inuu isagu qoorta ka soo gooyo oo kurkiisa weliba u keeno. Sababtu waa maxay? Munaafiqnimadiisii baa caddaato, qur-aankii baa caddeeyay aabbahay inuu munaafiq yahay. Intuu nin muslima uu dili lahaa, ninkaa muslimkii aabbahay dilooy hor jooga, aniguna ay gacantaygaga dhacda naar aan ku geli lahaa baan ka baqayaaye, anaa aabbahay kurkiisa kuu keenaya, igu fasax buu ku yidhi. Orodoo soo dil nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi iska daa buu ka yidhi, waa waalidkaagii, macruuf u samee, suxbaddiisa wanaaji, u adeeg, sharkiisana Ilahay baa naga kaafina buu ku yidhi. Dulqaad uu isku waday nebigu ummaddiisa. Hadduu ku fasixi lahaayuu dil odhan lahaa, maxaa lagu sheekaysan lahaa ma taqaanaa? Muxamed hee saxaabadiisii baa kurka iska jaraysa, halkaa diinimo taalla baa la odhan lahaa. Sumcadda ka dhaawacmaysa buu nebigu ilaashanaya, sumcadda xumaanaysa. Ilaa munaafiq baa la dila la odhan maayo, maxaa la fidinayaa? Weliba berigaasi waxaan baraha bulshada ee social mediagan maanta meel walba warka adduunka ku tuuraya, ee markaaba haddaad khayr gelisana khayrka tuuraya, haddaad shar gelisana sharka fidinaya, ma jirayn berigaas. Inta joogtaa warkaa intay qaadaan ayay kuwa kala gaadhsiinayaan ee odhanayaan Muxamed hee diintiisu waa diin labadii wada isdhashay ayay isku darto kurka iska gooyeen. Taasaa lagu sheekaysan buu yidhi, iska daaya, sharkiisa Ilahay baa naga kaafinaya. Maalintuu in yar kadib odaygii tiisii baa timid oo uu dhintay. Markaa buu yarkii nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallah, maradaada isii buu yidhi, aabbahay kafan han uga dhige. Go'isii buu nebigu sii yidhi oo kafan uga dhig. Waa go'i Nebi Maxamed. Markuu qaaday buu yidhi, yaa rasuulallah, kaale aabbahay igu ducee. Markaasuu nebigu raacay, namari waayahe. Cumar bnu Khadaab baa ku yidhi, yaa rasuulallah, ninkan munaafiq ee qur-aanku munaafiqnimadiisa caddeeyey ha u ducaynoo ha ku tukana, iska daa buu ku yidhi. Markaa buu nebigu Cumar yidhi, may, waan raacayaa ee iska daa. Yaa rasuulallah, ha raacin, waa munaafiq, ka daa. Markaasuu yaa Cumar, Ilaahay baa igu yidhi istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Ama u ducee oo Ilaahay dembidhaaf iyo naxariis u weydii, ama ha u ducaynoo dembidhaaf alla ha u weydiin. Haddaad 70 jeer aad u ducayso dembidhaaf alla u weydiisidna, kuwan loo dembidhaafi maayo, Ilaahay baa igu yidhiye. Anuu isaga haddaan u duceeyey haddii kale waan ogahay ducadaydu waxba inay ka tarayne, laakiin wiilkan yaruu dhale baan qalbigiisa ilaashanayaa buu nebigu ku yidhi. Macnuhu waa sidaas, kanuu nebigu dhowrayaa. Waan raaciyo idaa buu yidhi Cumarow. Uu raacay. Haddana nebi allow, aaskii baan tagaynaaye kaale qabrigii nala dhigo, qabrigiisa dul joogso, haddana halkaa noo raac. Haddana Cumar bnu Khadaab baa nebiga ku yidhi, yaa rasuulallah, ninkani qabrigiisa ha u raacin, waa munaafiqa, iskaga hadh. Markaase Cumar Oo hadlaaya oo nebiga joojinaya oo nebiguna uu leeyahay, "War Cumarow, iska kaydaa," uu leeyahay, ayaa qur-aanka nebigeenna dushiisa ku soo degaya oo la leeyahay: Walaa tusalli calayhim, walaa tusalli calayhim, walaa tusalli calaa axadin minhum man maata abadan, walaa taqum calaa qabrihi, inahum kafaruu billahi wa birasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Inay ahayd baan u malayn aayatu, wallahu aclam. Markaasaa Nebi Maxamed waxaa laga reebay oo loo diiday, waxaa la yidhi: "Salaad dambe munaafiqiinta kuma tukan kartid, uma ducayn kartid, qabrigoogana isma kor taagi kartid." Maxaa yeelay Ilaahay rasuulkiisiibay ayay ka gaaloobeen oo afka unbay islaam ka ahaayeene uurkana gaal bay ka ahaayeen. Nebigu waa ogaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin intaa nebigu waxa uu dhowraya mataqaanaa wiilka uu ninkani uu dhalay baa qiimalo oo saxaabiya kanuu nebigu qalbigiisa dhowranayay. Sidaasuu markaa nebigeennu ummadda iskugu wadaayey. Marka hogaamiye qaa'id buu ah nebigu, hogaamiye. Wuu cafis badnaa nebigu. Muxuu ku sifoobay? Sifada Ilaahay uu leeyahay alcafuwu. Nebiguna isaguna mid cafis badan buu ahaa, ummadda iska cafiya. Ilaahay waxaa ka mida sifaadkiisa ra'uufun raxiim, waa asmaada Ilaahay nahay ammaanayeyna, waa bilmu'miniina ra'uufun raxiim baa Ilaahay yidhi. Ra'uuf, mid u dhibraya ummadda xaqa oo naxariis badan. Siduu nebigu ummadda ugu naxariisanaya baleeg. Wuxuu nebigu yidhi: "Salaadda markaan istaago waxaan damcaa salaadda inaan dheeraysto, nii dheereeya," buu rasuulku yidhi. "Laakiin marka aan xasuusta," buu nebigu yidhi, "hooyada gadaasheeda ku tukanaysa, ilmaheega yaree u ooyaya markaan maqlo, ayaan salaadayda soo gaabiyaa oo waan khafiifiyaa," buu rasuulku yidhi. Ee midkiin hadduu ummaddayda salaadda uu jamaca ka bixinaayo, salaadda ha u khafiifiyo, buu nebigu, ha u khafiifiyo. Maxaa yeelay dadka gadaashiisa ku tukanaya waxaa ku jira kii da'da weynaa, kii daciifka ahaa, kii bugtaanka ahaa iyo kii xaajada lahaa ee baahida lahaa ayaa ku jiree, ayuu nebigu yidhi. Salaadda markaad jamaca tujinaysaanna, imaamow, salaadda ummadda u khafiifi, keligaa markaad tukanaysana iska dheeraysa, buu nebigu ku yidhi. Waa salaaddii cibaadada Ilaahay noogu talagalay inaan caabudno ayay shareecadda islaamku tiri khafiifiya. Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Sifaadkaasaa nebigeena Ilaahay ku sheegay. Waxlii wixii innaka culays inoo keenaya oo dhan nebigu ummaddiisa uu ka ilaaliyey. Soonka sunnaha mar buu nebigu xidhiidhin jiray, yuwaasil. Marka gabalku dhaco, soo in la afuro maaha. Caaisha uu tegay: "Caaisha, wax la cuno guriga ma yaallaan?" "May, baad biyo mooyaane baad ma yaallo." Iska seexanaya. Salaada fajar ka hor buu u tegaya Umu Salama. "Umu Salama, wax la cuna ma yaallaan?" "May, baad maahayna biyo ma hayno, biyo mooyaane baad ma yaallo." Yacni wax la cuno aqalka ma yaallaan biyo mooyaane. Barqada markay tahay buu u tegi jiray Xafsa. "Xafsa, aqalka wax la cuna ma yaallaan?" Markaa bay odhan jirtay: "Yaa Rasuulallah, maya, biyo mahayna baad ma yaallo." "Iskaba badaa," buu odhan jiray, "waaba iska soomanaya, soonkaas ka wadanayaabe." Innakana maanta guryahana intee nicmo taalla, bal ka warrama. Biladhan wixii la cunayaa aqallada inoo yaalla, haddana dadkii faqri bay ka baqayaan maanta. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri baa la yidhi. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Waan soomanahay, iska daa, buu ku yidhi. Gabalkii kalaa dhacay. "Caaisha, wax la cuna ma haysaa?" "May, xaggee soo maraya, Nebi Allow?" Iska daa. Asxaabta markay arkeen qaabka nebigu soonka u xidhiidhinaya buu ku yidhi, qaar baa damca inay ku daydaan. Waayo jiil wuxuu nebigu helay Nebi Maxamed qiimihiisa iyo qadarkiisa garanaya. Qiimihiisay garanayeen, shakhsiga dhex jooga cidda uu yahay bay garteen. Innaku maanta muslimiin haddaan nahay, muslimiintu qarkaabay joogaan.
Noloshii Nebi Maxamedna qarka kale inaga taalla, shaqaba iskuma le maanta. Nin caddaana oo Talyaaniya oo kiniisad weliba imaam ka ah ayaa Googleka intuu galay buu baadhay maa huwa alislaam, islaamku muxuu yahay. Marka islaamkiibaa halkaa loogu sharxay. Markaasaa tawxiidkiibuu bartay, fa aqara bitawxiid, tawxiidkiibuu qiray. Haddana wuxuu yidhi maxaa ku xiga tawxiidka? Salaaddii. Haddana salaaddii tahaaradeedii buu bartay, uu tahaaro qaatay, salaaddii kayfiyadeedii buu bartay iyo awqaaddeedii, salaaddii buu bilaabay, soonkiibuu haddana galay, uu helay axkaamtiisii iyo bisha la soomayo. 7 sano ninkoo muslim ah. Weliba dadka caddaanku waxay cajiib ay ku yihiin shayga mar hadday ictiqaadiyaan, caqiide u qaataan baa la yidhi, ma sii daayaan, way ku dhaqmaan. 7 sano markuu muslim quman uu noqday, uu cibaadadii, siiradii, suluugii, seexadkii, socodkii, dharqaadashadii, dariiqa jidka la marayo, qaabkuu nebigu wax u cunayey, qaabkuu u seexanayey, qaabkuu u xidhanayay dharka, qaabkuu reerkiisa ula galmoonayey, qaabkuu guriga u gelayey, qaabkuu u xaajoonayey, wixii oo dhan buu barto uu ku dhaqmay. Markaa buu is yidhi bal dadka muslimiintaee diintan haysta bal waddan waddannadooda ka mid aha tegtid. Muxuu rabaa markaa ninkaas inuu arko? Bal ii sheega, muxuu rabaa sheekh? Wuxuu rabaa inuu arko diinta islaamka iyo muslimiintu inay isla socdaan. Inay islaamnimada iyo muslimku ay heshiis yihiin iyo in kale. Wuxuu arkaa waddan waddannada carbeed ka miduu tegey, wuxuu arkaa dadka muslimiintuna qarkaabay joogaan, diinta islaamkuna waa dhinaca kale, shaqaba iskumaba leh. Islaamnimadu waxay leedahay been ha sheegina, muslimiintu beentay ku dhaqmayaan. Islaamnimadu waxay leedahay run sheega, muslimiintu runta ma sheegayaan. Islaamnimadu waxay leedahay salaadda ilaaliya, marka la addimo salaadda 110% baa masjidka soo galaysa, 90na bannaankay ku hadhaysaa. Diinta islaamku waxay leedahay gabdhuhu ha xijaabtaan oo ha is asturaan, 2% laga yaabaa ama 5 inay xijaaban tahay, inta kalena waa jaantaan rogan weeyaan. Diinta islaamku waxay leedahay masaajidda iyo qur-aanka iyo khayrka ka shaqeeya, muslimiintuna dariiqay fadhiyaan ay sheekaynayaan. Markuu arkay muslimkii iyo islaamnimadii oo shaqaba isku lahayn ayuu dhexdooda intuu istaagay buu yidhi ilaaha waxaan u mahadnaqayaa diinta islaamka igu arsaaqay, iigu nicmeeyey ee qalbigayga iigu sharxay, garansiiyey inay diintani xaq ay tahay intaan ninkani arkay ka hor buu yidhi. Hadalka maxaa kaa keenaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi haddaan horta inninka inagu soo hormari lahaa maba islaameen buu yidhi, waayo akhlaaqdiinaa diinta iga hor joogsan lahayd buu yidhi. Laakiin anoo diinta islaamka ku qanacsan oo ku dhaqmay oo anwaartii sunnada nebiga dhadhamiyey oo barakaadkii diinta iyo raaxada islaamka dhadhamiyey ayaan inii imidee halkaa doontaan ka dhaca buu yidhi, haddee tolaan u joojin maaye. Iminka waddankeennan adinku markuu dhaco inta maskiidka soo galay inta hadhi midkee badan? Inta runta sheegay, inta beenta sheegtana, inta qayilaysa barjaynaysa iyo intaan bilaabalwadda ahayna. Mujtamaca unbaa la eega, diin lagama eego miskiidka, diin maktabadda lagama eego, diinta waxaa laga eegaa mujtamaca suuqa joogaa laga eegaa, sidee diinta ugu dhaqmayaan, maxaa ku weyn iyaka. Lidaalika saxaabada rasuulka radia allaahu canhum waxay garteen shakhsigan dhex jooga qiimihiisay garteen, markaasay raaceen hadigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam fii siiratihi, siiradiisii bay raaceen. Oo Caaisha waa tii odhan jirtay kaana yucjibuhu altayamunu fii kulli shay, wax kasta oo wanaagsan Nebi Maxamed wuxuu jeclaa inuu midigta u isticmaalay. Midigta hadduu nebigu qof wax siinayo midigtuu ku siinayey, hadduu qof wax ka qaadanayo midigtuu ka qaadanayey, hadduu qof gacan qaadayo midigtuu ku gacan qaadayey, hadduu salaadda ka baxayo midigtuu salaadda ka ridayey, hadduu seexanayo midigtuu u seexanayey, hadduu timaha jaranayo midigtuu ka bilaabayey, hadduu maydhanayo midigtuu biyaha ku shubayey, hadduu cunto cunayana midigta, hadduu biyo cabbayana midigta. Innaga Soomaaliga waxaad arkaysaa isagoo kabihiina gacanta midig ku sita, kitaabka qur-aankana gacanta bidix ku wata. Waxa wanaagsan baa midigta loo isticmaalaa.
Bidixda maxaa loo isticmaalaa? Qandhuuftaa laga tufaa, tuwaaleedkaa lagu galaa, masaajidkaa lagaga baxaa, kabta marka la siibayaa laga saaraa, dharka marka layska saaraya bidixda laga siibaa, waa lagu istinjoodaa, tahaarada loogu talagala bidixda, xataa laguma tasbiixsado. Sunnada waxaa ka mid a nebigu midigtu ku tasbiixsanayay, saasay axaadiista qaar sheegaysaa. Wixii wanaag oo dhan nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu isticmaalaya waa midigta. Haddaan rasuulkeenna adeecno oo ku dayanno, nolosheennu cibaada isku beddelaysaa. Cibaado ama caadaad ku noolaan ama cibaadaad ku noolaan. Haddii Nebi Maxamed lagu daydo, noloshu way barakoobi. Waayo, Nebi Maxamed maaha shakhsi caadiya, waa shakhsi Ilaahay adduunka u soo saaray inay bashariyadda uu noqdo mucallim, ustaad. Markaasaa sifaadkii wan wanaagsanaa ee bini aadan u jeclaayoo dhan nebiga Ilahay baa u soo dhammaystiray isaga. Hadday sifaadka muuqda hadday noqoto, waa kii nebigu lahaa: callamanii Rabbii fa axsana tacliimii. Aniga Rabbigay baa wax i baray oo yani waxbaridaydana wanaajiyey. Wa fii riwaayatin, Rabbigay baa anigay edbiyey oo edabtayda u wanaajiyey. Bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa aniga adduunka la ii keenay akhlaaqda teeda wan wanaagsan inaan dadka noloshooda aan ku dhammaystira adduunka la ii keenay buu rasuulku yidhi. Akhlaaqda wanaagsan dadka noloshooda inaan ku dhammaystiro oo bini aadanka islaaxiisa aan ka shaqeeyo oo bini aadanka aan qurxiyo oo bini aadanka waddada saxda aan ku toosiyo oo bini aadanka Ilaahay karaameeyey siday u noqon lahayd inaan ka shaqeeyo ayaa aniga adduunka la ii keenay buu rasuulku yidhi. Bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq waa itmaam finishan buu sheegaya xadiiskaasi. Bucithtu, waxaa aniga adduunka la ii keenay makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wan wanaagsan inaan dadka noloshooda ku dhammaystira adduunka la ii keenay buu yidhi. Dulqaad badana, dameerkuu iska fuulayey, miskiinku hadduu u yeedho Nebi Maxamed uu iska raacayey, cidna iskama weynaynay nebigu. Xeedhiisii la odhan jiray algharaa, xeedh wuxuu nebigu lahaa cuntada uu ku cuno 8 nin, wa fii riwaayatin 4 nin baa xeedha nebiga soo qaadaysay. Markaasaa miskiidka nebiga dhexdiisa la soo dhigayey, markaasaa dadka masaakiinta ee ahlu sufaha ayaa hareeraha ka fadhiisanayey, markaasay xeedha nebiga gacanta la gelin jireen. Marka la keeno nebiga u bilaabi jiray oo bisinka u qaban jiray, markaasa iyakuna ay gacanta gelin jireen. Maalin maalmaha ka mida fuqaradii miskiidka joogtay ayaa ku batay, markaa xeedhii bay ku soo xoomeen. Markaasuu nebigu fadhiisan kari waayey, uu kadaloobsaday. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kadaloob ama jilbajoog buu u joogsaday. Markaa nin acraabi oo reer baadiye ah ayaa yidhi: yaa rasuul Allah, waa maxay sidaa aad u fadhiisatay, sidii addoommahaad u fadhiisatee? Markaasuu nebigu yidhi: wa ayu cabdin acbadu minii, ina Allaha jacalanii cabdan kariiman walam yajcalnii jabbaaran caniidan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo aniga ayaa iga addoonnimo mudan buu rasuulku yidhi. Ina Allaha Ilaahay jacalanii aniga waxuu iga yeelay cabdan kariiman, addoon deeqsiya oo deeqsiya Ilaahay iga yeelay. Walam yajcalnii, Rabbigay aniga igama yeelin jabbaar, mid kibir badan oo caniida oo sanka taaga oo kibir badan oo akhlaaq xun aniga Ilaahay igama dhigin buu rasuulku yidhi. Mucallim buu ahaa, mucallim dadkuu dhex socday. Deedna akhlaaqda wanaagsan nebigu sabuurad kuma barayn akhlaaqda wanaagsan ummadda, kitaabna ugama akhriyaynin, noloshiisuu nebigu ummadda tusinaayey. Deedna markaasay mujtamacu noloshiisa nebiga ku dayanayeen. Axsana minka lam tara caynii qat waajmala minka lam talid innisaa'u kaannaka qad khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kama tashaa'u. Xasaan binu Thaabit markuu Nebi Maxamed noloshiisii uu daraaseeyey ayuu hadalkan leeyahay. Wuxuu leeyahay: wallaahi waxaad mooddaa Nebi Allow sidii adigu aad jeclayd ee doonaysa in lagu abuuro inuu Rabbigaa kuu abuuray baad mooddaa buu ku yidhi.
Hadday dulqaad tahay, isagaa dadka u horreeyey. Hadday geesinimo tahay, dadka uu ka horreeyey. Hadday deeqsinimo tahay, ummadda uu ka horreeyey. Hadday hoggaamin tahay, hoggaamiyuu ahaa. Hadday mucallim tahay, mucallim buu ahaa. Hadday yani wax bixin ay tahay, cid ka wax bixin fiican ma jiraynin. Hadday tahay maaragtaanay dhibrin, cid ka dhibrin badan Nebi Maxamed adduunka ma soo marin. Calayka birifqi buu nebigu ku yidhi Caaisha. Yahuudda magaalada Madiina la degan intay nebiga sidaa u soo hormaraan, ayagoo jamca jamac u socda bay odhan jireen: "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum." Maxay ka dhigantahay assalaamu calaykum? Geeri dushaada ha ahaato. Iyaku way habaarayaan, laakiin iyaku waxay rajaynayaan inuu nebigu u duceeyo oo ugu jawaabuu yidhaahdo "Wacalaykum assalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu" bay sugayaan inuu yidhaahdo. Walaakiin nebigu wuxuu odhan jiray: "Wacalaykum, waxaad tidhaahdeenba layni yidhi." Caaisha radia allaahu canha ayaa markaa yahuuddii bay u adkaysan weyday hadalkoodii. Markaa bay ku tiri: "Akhzaakum allah, lacanakum allah, Ilaahay lacanad haynigu rido, Ilaahay hayni hoojiyo, naxariista Allah hayniga dheereeyo." Markaasuu nebigu ku yidhi Caaisha: "Iyaaka watafaxush, Caaisha, calayka birifqi, hadalkaaga dhibri" buu nebigu ku yidhi. Hadalka cayda xun ka ilaali carabkaaga. Markaabay ku tidhi: "Alam tasmac maa qaaluu?" Oo nebi Allah, waxay kugu lahaayeen ay kugu salaamayeen miyaanad maqlaynin? Markaa buu nebigu ku yidhi: "Alam tasmaci maa qultu lahum?" Oo anuu waxaan ku idhi miyaan adigu aad maqlaynin? Weliba tooda la aqbali maaye, taan anigu ku celiyaa Ilaahay aqbalayaa buu rasuulku yidhi. Toodu maxay ahayd? Halaag dushaada ha ahaado. Tiisu maxay ahayd? Waxaad tidhahdeenba layna yidhi, waxaad tidhahdeenba dushiinna Allaha ka dhigo. Xamaalat alxatab, zawjatu Abi Lahab, tabbad yada Abi Lahabin wa tabba markay soo degtay, waa Makaa la jooga, ayay doodoontay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nebigii Abubakar way sag fadhiyaa, markaabay sor taagtay: "Abaabakarow, wari Abuubakarow, yabna Abi Quxaafa," bay ku tidhi, "aaway saaxiibka? Maanuu ii gabyey uu igu sheegay inaan noqon doono ahlunaar? Wallaahi," bay tidhi, "haddaan maanta arki lahaa, dhagaxa intoo qaadaan maskaxda ka saari lahaa," bay ku tidhi. Waa iska noqotay. Marka Abubakar nebigu dhinaca isku hayaan. "Yaa Rasuul Allah, waa sidee?" buuhi, "Sidee wax u jiraan, ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Araggay aniga igu arki lahayd Ilaahay baa ka qaaday," buu nebigu ku yidhi. Wataraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Waad u jeedaa inay, waxaad u malaynaysaa inay ku eegayaan, laakiin kuma arkayaan baa Ilaahay ku yidhi. Annagaa ku ilaalinayna adiga. Mid kalea u yimid maalin Abubakar. Markaasuu Abubakar buu wax ku sheegay, u aflagaadeeyey. Abubakar uu aamusay. Haddana ninkii Abubakar buu wax ka sheegay. Abubakar uu aamusay. Haddana uu ku celiyey. Abubakar baa ishayn kari waayo, uu u jawaabay. Abubakar markuu jawaabay ayuu nebigu intuu sida Abubakar u eego wejigiisii bedilmay ayuu nebigu iskaga kacay meeshii. Abubakar nebiga uu yaqaanay calayhi salaatu wasalaam markuu wax diidan yahay iyo marka iyo nebigu wax uu doonayo uu kala yaqaanay. Markaasuu Abubakar nebiga ka soo daba kaco, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, maanta oo dhan buu isagu i aflagaadaynayey, afxumu iila yimiday, waana aamusnaa, maad soo kicine? Ma marka keliyan u jawaabay baad soo kacaysaa, nebi Allow?" Wuxuu yidhi: "Markii hore markuu kula hadlaba malag baa u jawaabayay," buu nebigu ku yidhi, "laakiin markaad adigu aad jawaabtii celisay, malagii uu tegey, shayaaiin baa meesha timiday, meesha shaytaan u yimidana nebi ma fadhiista," buu ku yidhi. Mucallim waa kaa mucallimku oo dhex socda mujtamaca 23 sano. Jiil wuxuu nebigu risaaladda ku wareejiyey hee kannujuumi fi samaa. Meel baadiyaha markaad u baxdo, xidigahaad arkaysaa quruxdooda. Mujtamac waxa uu nebigu 23 sano uu ku diyaariyey, caalamka ku noqday sida xidigaha loo arkaa noloshooda ilaa maanta oo dhan. Hadday haween tahay, haween kastoo adduunka yimaada waxaa masal u ah saxaabiyaadkii.
Hadday dhallinyaro tahay, dhallinyarada waxaa mathal u ah dhallinyaradii saxaabada. Hadday maalqabeenno tahay, maalqabeennadeenna waxaa mathal u ah maalqabeennadii saxaabada. Hadday hogaamiyeyaal tahay iyo madax hadday tahay, waxaa mathal u ah oo aa la rabaa inay ku daydaan umaradii mu'miniinta adduunka soo martay, inay ku daydaan. Dhinac walba wuxuu nebigu diyaariyey jiil isaga u eg, dhinac walba Nebi Maxamed uga eg. Innaka maanta zamankeennan ka hadalka diintu naguma yaro, barashada diintu naguma yaro, dhegaysiga diintu naguma yaro, laakiin isbeddelkii uu yar yahay maanta. Maxaa yar? Isbeddelkii baa yar. Ma carafnaa qiimata alxabiib calayhi salaatu.